Kulli xaal, si waan isku weynay gabadhii fanaaniintii, maadaama gabar la jecel yahay ay tahay oo gabar caana ay tahay oo annagoo dhan aanu aad u jecel nahay. Fanaaniintii waa ku batay oo dooqa kala garo. Waxay tiri, "Walaalay, fanaaniintii baa igu baran, marka macsalaama mustaxay, fasax baa tahay."
Ayadoo saas.
Ee walaale suge, ee walaale, waayahay hadda, waayahay, ani waa taada tiri 16 waa soo xirxirnaa, maxaa qaldan? Fanaaniintaa igu badan. I have a too much fanaan. Odaygeeda Ibraahim ayaa 2 days kadib isoo wacay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Naseexa indho miyaa?" "Waa naseexa indho, walaal. Waxaan doonaya, jacayl baa igalayo, halkaa iyo Maraykan baan kasoo hadlayo, halkaa iyo marka walaalay, si weyn baa leeyahayaa. Surprise baakad baa rabaa inaan kugu xirto, surprise kaa dhigo. Kaale walaalo, boostada igu dir baan ku iraani wale. Boostaan ku imi, waa ay kaa hodane. Hambalyo, aad baanu lagu jecel yahay.
Baby.
You are our daughter. Fanaaniinta daughtertoodii baa tahay, maasha Allah. Dadka dhan waxay kaaga hadlayaan waa jacayl. Aan waxaan dhihi lahaa, Hodan social media ma galo, mana daawado, laakiin runtu waxay tahay, Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta, waana guursatee. Soo hambalyo, maasha Allah. Siida DJ.
Maasha Allah.
Guursan ma sinaysan.